Guda iyo waxay dhaqdaan ma iibsanayaan. Annaga adiga hadalkaaga noona ku soconnaa, Diiwaan Alcadaala.
Aad baan idiin salaamaya. Miyaad oday ina Madar iyo ina Caddo Gudi iyo guddi iyo caaqil iyo nabad iyo Sheekh Isxaaq iyo waxaan kaa iibinayaan dalkaa la kala tashadee dushaada City Plaza lagu dul shirayo?
Inaan annagu waxaanu ka dagaalamaynaa xaqayga. Waxaanu waxa annaga nala iibsan maayo. Seelada dhinacayga ku taalla cashuurteeda lagu cuni maayo Gabiiley. Annaga dheefayna niya wuxuu leeyahay umay noqonaysaa inaan arkay hubkeega noo haysanaa. Maalinkay shaadaan weerareen nimanka buurta jooga ayay u taallaa xukuumaddan Muuse Biixi iyo waxaanay dhaqanayaan, bal waxay arkaan baan eegaynaa.
Aad baan ku salaamaya Landheere Burco. Halo, salaamu calaykum.
9 0 5.
Hello. Halo, salaamu calaykum. Halo. Ha. Waan ku maqlaya.
Hello.
Ha. Waayo, carabuhu joogaa, WhatsAppka uu ku xun yahay baan malaynayaa. VPN ka furo.
9 0 5 5.
Hello. Halo, dadka carabaha joogo VPN ka furta intaydaan soo qaraacay. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u sheegayaa dhalinyarada wixii maxaan dhahdaa dhalinyaro ah, inaguna 9 baan ku dhalanay haddaan dumar nahay iyo rag iyo dumarowba, wixii dhalinyaro ahowba kaca. Maanta waa maalinkaynu masiirkeena ka tashan lahayn 30-ka sano ee soo socda ee nina doonayo inuu dabinka inoo dhigo 30 sano oo waxaan ku uri madaxa laynagaga taagnaado oo dambe. Markaa dhexda xidha, rag iyo dumar soo kaca, aynu maanta wax qabsanno, aynu maanta iska ridno gabaaraydaa, iska gurno dulmigaan, la dagaalanno. Odayaasha heeryada site ee maxaan dhahdaa Garxajisna caawa laga bilaabo odayaal uma aqoonsanin. Qofkii uu aqoonsan asagay u taalaa, laakiin aniga shaqsi ahaanteyda oday uma aqoonsani. Dhalinyaradana waxaan leeyahay ha u aqoonsanina inay yihiin maxaan dhahdaa hogaami suldaamadii Garxajis ama hogaamiyeyaashii. Marka dhexda ha la xidho, naf iyo maal, naf iyo maal waa inaynu sanadka u hurnaa wixii sidaynu iskaga daadin lahayn dulmiga iyo heeryada iyo waxaan ku idhi iyo maxaan dhahday dhibaatada wadanka ku habsatay, sidii loo daadin lahaa, loo layn lahaa, loola dagaalami lahaa. Naf iyo maal ha la huro, naf iyo maal ha la kaco, ha la kaco, dhexda ha la xidho. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waanu kaa qaadnay, soo dhowo. Halo, salaam calaykum.
Asalaamu calaykum, Limaada Cadaala.
Aad baan ku salaamaya, soo dhowo.
Waxaan odhan lahaa saddex shay waa inuu qofka dhallinyaradii haysto midun. Kow, haddii aanu haysan bistoolad waa inuu haysto, haddii aanu haysana waa inuu wadhaf haysto. Saddexdaa waxaan hayn waa inaanu suuqa ula soo bixin maalinta wax dhacaa. Isintaasan kaga baxaya.
Halo, salaamu calaykum. Haye.
Asalaamu calaykum Alcadaal iyo Cabdale.
Wacalaykum asalaam.
Waan ku salaamay, gudoomiye.
Waan kaa qaada.
Waxaan kaala socdaynaa gobolka Togdheer, diyaar baanu nahay.
Si fiican.
Sidaa sheegtayna odayaal nama matelaan, waxaad nagu talisay ayaan yeelaynaa.
Waa inaynu karaamadeenna ilaashanno, hal marna wada istaaranno, waxa weeye go-aankeenna ku soconno. Odayadooda iyo kuweenna toona dan kama lihin.
Danka malihin, waa sidaa sheegtay.
Landheere, aad baan kuu salaamaya, diyaar garow. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Haye.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Iyo suga. Maqlaya.
Halo.
Macnuhu waxa weeyaan odayadeenna iyo kuwooda erge iyo nabad iyo hoosaasin wada midna dhegaysa.
Waxa weeye dad, halo, ma maqlaysa Liban?
Si fiican baan ku maqlaya.
Waxa weeye meel wanaagsan bay maraysaa, dhalinyartuna way isku xidhan tahay. Waxa weeye waxaan u sheegayaa un dhalinyarta Garxajis in waxa weeye maalinba maalinta ka dambaysa waxa weeye nimankan cimaamadaha sita ee waxa weeye deegaankeena sheeganaya ee waxa weeye contract iyo waxa weeye heshiisa ka soo qaaday, waxa weeye sida iyaguna 30-ka sano ee soo socda waxa weeye dhalinyarta madaxa uga taagnaan lahaayeen. Dadka waxa weeye deegaanka ku dhaqan ee waxa weeye deegaankay leeyihiin difaacanayeen, waxa weeye doonaya inay gacanta u qabtaan cid aan xaq u lahayn. Waxa weeye Somaliland markii hore hal shay bay ku heshiisay, waxa weeye cadaalad iyo sinaan bay ku heshiisay, midhiina waa la buriyey, inay sii soconayn bay badan tahay. Marka anigu hal shay unbaa soo jeedinaya, waxa weeye maanta koofiyad bacadlaha iyo ninka waxa weeye doonaya in uu waxa weeye idinka iibiyo qadiyad aan jirin oo Somaliland iyo waxaan jirin oo waxa weeye la iibsaday oo nin gacanta gooyey waxa weeye doonaya idinka iibiyo. Dhalinyarta waxaan leeyahay waxa weeye ka feejignaada, dhaqaalihiina meel ku mideeya. Waxa weeye runtii iminka waxay kusii socotaa horta waxa weeye inuu maslaxad ka hadlo oo waxa weeye ninkani wuxuu fahmaa un waa qoriga caanadiisu fahmaa, ma fahmo caqliyadda caadiga, ma shaqayso. Waxa weeye maslaxad inuu ka hadlo bay kusii socotaa. Waxaan leeyahay waxa weeye ragga halkaa jooga buurta jooga ee dhalinyarta waxa weeye Garxajis ee buurta ku sugan iyo kuwa kale waxa weeye iyaguna kusoo socda, waxa weeye mar walba diyaar ahaada, qadiyadiinu mid ha noqoto baan leeyahay. Inahaasaan doonaya inaan insha Allahu waxa weeye aan dhalinyarta beesha aan usoo jeediyo insha Allah. Waxaan doonayaa oo qodob keliya inaan ku aan xoojiyo ah, haddii maanta weydo waxa weeye in la mideeyo oo waxa weeye cududa waxa weeye dhalinyarta Garxajis mid noqon weydo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku uri inaanay dib u dhici doonin in sideed nin oo Garxajis waxa weeye inta madal isugu yimaada waxa weeye ay wax ku heshiiyeen inaan dhici doonin. Maanta Ilaahay baa dadkii soo gaarsiiyey qadiyadii, waxa weeye meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaan anigu hal shay un baan ugu dambayntii odhanayaa, waxa weeye haddaydaan maanta aydaan tashan, garan maayo maalinta dambe aad tashan doontaan. Waxaan rajeynaya waxa weeye raggaas buurta saaran ee waxa weeye u kacay inay milgaha iyo sharaftii iyo maamuuskii beeshu ay lahayd dib u nooleeyaan, waayo waxa weeye rag baa siistay oo iibsaday waxa weeye 30-kii sane waxa weeye na soo dhaafay. Raggaas waxa weeye haddaynaan gacan siin fili maayo waxa ka muhiimsan inaad gacan siin lahaydeen. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah in waxa weeye dhalinyartuna waxa weeye waanta waxbaa la bartay, dadku dada maaha dadku jaaladaha ee shalata waxa weeye looga sheekeynayay nabad iyo waxa weeye wax la idhaahdo muxuu ahaaye dhinacan kalena waxa weeye iyadoo marada lagaa gubayo in haddana lagu dhahdo waxa weeye nabadda wax walba siiso. Waar nabadda iyo cadaaladda teeba horeysa oo su-aasha waxa weeye.
Waxaa su-aasha maanta la isweydiin maaya, nooga baxa deegaanka iyagu la Calaykum asalaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. War waa Liiban, waa Garxajis, war reer Xuseen, waa nin Barca jooga. De waxaan ku leeyahay diyaar baanu nahay. Cudud iyo wax walba waan la barbataagannahay. Odayaalna annaga noo talin maayaan, na doonaya na iibiyaan. Waxaan ku leeyahay ciidanku buurta ha kasoo degaana, ha soo galaan, annaguna bartaan ka bilaabaynaa, diyaar baanu dhan walba.
Sidaa weeye dhammaantood guddiyadii oo dhan waan kala dirnay.
4, 9, 1, 7, 4, 8.
Haddaa maqlaysaa? Waxaa laala waxa saanada doonaya, waxa shaqaynaya, waxa batroolka doonaya, waxa nolosha kala qabanaya, guddiyo dhallinyaraa baynu ka dhisaynaa Burco, gobol Hargeysa, kan kale oday oo dhan waynu casilaynaa. Qurba joogta dhaqaalahoodii oo dhanna one single line baan isugu keenno, linekaanaa gacanta ku haya imika. Dhammaantood conference bay ku wada jiraan. Haddaa maqlaysaa? Dhaqaalo dad private si gaas khaasa u bixinayaano daha dabadiisa ka bixinayaana wuu jiraa, meelo kale iyo laynan kale midaan inooga soo xidhayaana wuu jiraa, oo dowladaha xaqeenna iyo deegaankeenna aynu qaadanayno Garxajisland ilaa Qaramada Midoobay hadday ha noqotanee, kuwaana waynu diyaarinaynaa. Soo caadii ma maqlaysaan? Oday dambe waxay noo doonaya dhammaan guddi Burcaa baan berdhow talo u tegey in dhaqaalaha baan u geeyey, waxaan inamadaa waxay u baahdaan u geeya. Haddaa maqlaysaa? Lacagtii inta halkan la dhigay baa layidhi Liibaan u dabaal joogteey oo inamada sabaayad u dira, sabaayad iyo falaas shaaxa. Saan idhi, ma boarding school ba?
Riwaayaddaa wataan. Markaan kala dirayna qaar baa yidhi, "Odayaashii Burco, guddidii Burco." Guddideedii dee ninkii sameeyuun baa kala diray. Guddi may jirin. Garxajis guddi qura tu lahaa waa kaayna Caddo Gude, ururadii iyo daha dabadiisa iyo go'da fadhiya. Yaa odaygayna Suldaan Madarays daba socda, labadoodana ina Guuleed iyo Dahabshiil baa u taliya, ninkii lacag ayaa u taliya. Caawana haddaan 2 milyan haya damana aanay shaqayn lahayeene, 2dii milyan baanan dee ciidankii iyo iyagii baanan wada biilin karaynin. Waa maqlaysaa? Ciidankii iyo iyagii baanan dee wada wadi karaynin, lama wadi karo. Oday dambe oo dhaqaalo ka sheekeeya, oday dambe oo nin tijaari xoole usoo dhiibo, oday dambe oo Cigaal lacag usoo dhiibo, oday dambe oo Muuse lacag usoo dhiibo, mid dambe oo buur intuu yimaado kala diraya oo isaga iyo Caaro dhaqaalo la qaybsanaya, reerkan iyo caruurta lagu lugeyn maayo. Intaan sii sheego ayaa waxaanu qaban karnaa iyo dhallinyaradeedu qabanaynaa. Idinkana waxa weeye goonaan idinka saaraya caruurta. Nin walba intaan saa soo qabtaan sii daldalaya. Waa maqlaysaa? Qadiyaduna markay khad cas marayso, ma laha suldaan, caaqilna ma laha, guddina ma laha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan taa idinku eegaynin. Haddaba maqlaysaa? Waa nimankiina gawaadhida 70,000-ka kuna dareenka dadweynaha ka fuulay in habeen iyo maalin intaan sidaa usoo jeedo. Shalayna igu yidhi yaan lagaa qayilin ayaa saa kale.